Mudanayaal iyo marwooyin, wasiirada saaxiibadaya, guddiga cadaaladda iyo garsoorka, marti sharafta kaleeto nala joogta, waqtiga oo aada noo cerbinaya darteed, waqtiga ra'iisul wasaaraha oo ciriiri uu ka jiro, waxaan rabaa inaan si fudud oo kooban ugu soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa, mudanayaal marwooyin, xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaalinta waa xafiis aad iyo aad muhiim u ah. Waxa uu ka mid yahay xalaqad ama silsilad la yidhaahdo, waxa la yidhahdo criminal justice system, oo nidaamka xeerka, nidaamka maaragtay ciqaabaadka ama dembiyada dalka ayuu ka mid yahay. Xalaqadaas oo ka soo bilaabata dembiga markii la galo oo dembiilaha lasoo qabto oo saldhig booliis la geeyo, investigation iyo baaritaan la sameeyo oo qaybta CID da la yidhaahdo, prosecution iyo xeer ilaalin dacwad lagu soo oogo, maxkamadayn la maxkamadeeyo, maxkamad la geeyo, iyo maxkamadaas fulin la fuliyo, go'aamadeeda la fuliyo. Waa waxaa ugu dambeysa qofkaas cuquubadiisii oo xabsi taga ama cuquubo kale lagu ciqaabo. Mudane ra'iisul wasaare, xeer ilaalintu waa xalaqadaas meesha ugu muhiimsan oo cadaaladda laga soo galo waaye. Dembiyadu haddii ay baxsadaan oo dalkaasu dembiyadiisa iska socdaan, xadgudubyadu ay socdaan, waxaa yaraanaysa kalsoonida ay shacabku ku qabaan dowladnimada ayaa yaraanay. Marka xafiiskan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Xalaqadaas dhammaanteed, chainkaas oo criminal justice systemkuna muhiim waaye. Mudane ra'iisul wasaare, manduumo isku xiran oo hal si in loo arko u baahan waaye. Markii ay dhisantana hay'addaasuna oy wada shaqayntooda dhammaystirantana, laga soo bilaabo dembigoo lasoo qabto, baaritaan la geliyo. Haddii xalaqada baaritaanku iyo investigationku ay daciif tahay, dacfi iyo awood darrana way ka jirtaa, in la xoojiyo u baahan tahay. Prosecutionka iyo dembi soo oogitaanka, dacwad oogitaanku in la xoojiyo ayay u baahan tahay. Maxkamadihii iyo garsoorkii in la xoojiyo ayay u baahan yahay. Fulintii in la fuliyo dembigaas in lasoo qabto waxay u baahan tahay. Marka mudane ra'iisul wasaare, siyaasadda xukuumadda aada hogaamisay Dan Qaran ahmiyadda ay siisay runtii tiirka cadaaladda, mansuumadaas haddii loo soo dhiso way xoogeysanaysaa, waana lagu kalsoonaan karaa, bulshaduna ku kalsoonaanaysaa. Waxaan marka rabaa inaan ku adkeeyo in sidaas guud inaan u aragno xalaqo isku xiran inay tahay oo aysan mid mid ka maarantaa oo aysan jirin, meesha ay kasoo bilaabanto ilaa meesha ay ku dhammaato, oo ah xabsiga qofka la geynayo muwaadinka ah oo maxbuuska ah oo lagu soo dhaqan celinayo, lagu soo hagaajinayo, anshaxiisa lagu soo suubinayo, si hadhowto uu bulshada ugu soo noqdo asagoo xubin hagaagsan ah inuu kusoo laabto. Mudane ra'iisul wasaare, cadaaladda iyo garsoor waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladdu ama stateku iska leeyahay ayay ka mid tahay oo dowladnimada lagu garto, dadkuna ay kusoo doontaan. Ahmiyadda xeer ilaaliyuhu tilmaamay oo aad siiseen tiir gooni u taagan inuu noqdo oo keligiis mataqaanaa ahna, runtii aad ayaa ififaalo wanaagsan ayuu bixinayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.